إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cilmi yar oo faa'iido weynna wata oo adigana kuu faa'iideynayo. Cilmigaas oo ah qof dad qaar waxay dadka badanaa waxay ka sheekaystaan WhatsAppka, sheekaa la wadaagaa. Sheekada qaar way fiican tahay, qaar way xun tahay. Marka qof markuu wax ku dhaho ama uu ku cayo ama wax uu ku dhaho, messageka wuu bixiyaa, wuu iska delete gareeyaa. Qaabka maanta waxaan idin barayaa loo akhrinayo messageka sito oo aad u akhrisanaysid oo aad u akhrisan kartid wuxuu ku dhahay qofkaas aad u ogaani kartid. Marka insha Allah programkeenaan gudagalaynaa. Kusoo dhawaada si aan waqtiga aan u luminin. Waa inaan waqtiga aan ilaalinaa badanaa, waqtiga waa muhiim. Marka programkaan bilaabaynaa, programka ha lagu soo dhawaado. Marka programkeenii ayaan hadda toos u galaynaa. Waxaan isticmaalayaa labadan telephone. Labadan telephone messageka kan waan kasoo diri, kanaan u diri. Marka waan bixini, markaan usoo diray kadib waan bixini. Markaan bixiyo, messageka wuu baxayaa. Marka program waxaa jira oo la isticmaalayo oo lasoo dejinayo. Programkaas haddaa isticmaashid, arrinta way suurtagalaysaa. Marka hadda messageka inta baan kasoo diray kowdii. Inta markaan kasoo diro, "Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum" aan qori. Markaan qoro, waan u diro, way usoo galay, telefoonkanay soo gashay. Marka "Asalaamu calaykum" way soo dhacday, way tasaa. Marka hadda waxaan isku dayay inaan bixiyo salaantaas, inaan bixiyo. Marka la bixinayo, waxaad tage delete, delete aa ku dhufane. Waxaad ku dhufane delete for everyone, delete for everyone. Marka messageka wuu baxayaa. Delete for everyone haddaad dhahdid, messageka wuu baxayaa, adigana wuu kaa baxayaa. Marka hadda marka waxaan tagaynaa programkii si aan u ogaano messageka inuu meesha yaallo iyo in kalo. Teeda kale, message kale ayaan diri. Markaan diro, programkaan ka fiirini. Hadda waxaan qore "See tahay, see tahay" aan qore, "See tahay" way timid, waa taasa. Marka hadda programkaan toos u tagaynaa. Programkaas waxaa la dhahaa Notisave, waxaa lagu dhahaa Notisave. Programka waa kaas, qaabkaas u yaalaa. Notisave waa midkaas. Marka waa inaad soo dejisaa. Waxaana laga soo dejiyaa Play Storeka. Play Storeka laga helaa, Play Storeka waa kasoo dejisan kartaa. Marka Notisavekaan galaynaa, waan fiirinaynaa. Marka hadda kan waa cusub yahay programkan, haddaan soo dejiyey. Marka waan fiirinaynaa inuu shaqaynayo. Allah waa dhehaysaa. Marka Allah dhahdid, waxaa kusoo baxaysa sidaas. Next ayaa ku dhufanaysaa, next aa ku dhufanaysaa. Markaa next ku dhufatid, waxaa ku allow notification kana taabanaysaa, meeshan kanaa ku dhufanaysaa, allow waa dhehaysaa. Waa kaas programka hadda wuu is upload gareynayaa. Marka wixii oo soo galay wax kasta ayuu hadda keenayaa. Marka hadda next aan dhahi, saasaan dhihi. Marka WhatsApp all aan dhihi. Hadda message soo diray. Marka kow, "Ma fiican tahay" camal. Markaan soo diro, wuxuu toos usoo galayaa meeshan. Waa kan, "Ma fiican tahay" intuu soo galay, messageka kor uu kusoo qormay. Marka waxaad samaynaysaa, inta ayaad ka delete garaynaysaa. "Ma fiican tahay" inta ayaad ka delete garaynaysaa, waa bixine, delete from everyone a dhehe. Toos waa ku yaalayaa, midkan wuu ku yaalayaa, ma baxayo messageka. Waa kaasa, "Ma fiican tahay" ma bixin, waa ku yaalaa. Marka saas ayay ku suurtagalaysaa arrinta. Haddii oo aad rabtid Inaad bixisid messageka ama adi aad iska bixisidna waad iska bixin kartaa. Marka messageka waa kana, ma fiican tahay, waa ku yaalayaa. Intana waa laga bixiyo, waa laga delete gareeyey, intana waa ku jiraa. Marka saasay ku suurtagalaysaa. Midda kale waxaa jirto adigoon application soo dejinaynin oo qaab kale aan samaynaynin aad reebi kartaa messageka la delete gareeyo. Hadda waxaad isticmaalaysaa WhatsApp GB. Marka waxaad tagaysaa meeshaas oo falaarta saddexda dhibac ay ku taalla dhufanaysaa. Markaad dhufatid, waxaad tagaysaa privacy. Privacy meeshay ku qorantaa tagaysaa. Privacy markaad tagtid, waxaad tagaysaa meeshaas ay ku qoran tahay enable anti revoke, enable anti revoke. Marka hadda waxaan sameynaa, inta aan enable garaynin, message ayaan soo diri. Waxaan isku dayay inaan delete gareeyo messagekaasita. Haddii aan delete gareeyo, hori ayuu ka baxayaa. Hello aan qori, hello, hello aan soo qori, wuu soo galay hello, waa kasa. Marka hellodan waxaan isku dayay inaan inta ka bixiyo, inuu baxayo in kalaa idin tusaa. Wuu bixi hadda, wuu bixi, waa kaas, waa baxay. Marka hadda waxaan idin tusi, waxaan tagaynaa settingka, meeshii aan tagaynaa, anti revoctaan dhufanaynaa, privacy aa ku dhufanay, enable anti revoke aa ku dhufanay, waa GB WhatsApp. Marka hadda hello, how are you aan ku daraynaa, how are you aan ku daraynaa. Way soo gashay, what is how are you. Marka waxaan isku dayaa inaan bixiyo hadda. Waa kaas, waan bixiyey. Markaan bixiyey, waxaa meesha soo saarantay calaamad. Calaamadaas ayaa soo saarmaysa oo exta guduudan ah. Calaamadaas waxay sheegaysaa message revoked ayay dhahaysaa, message aa la delete gareeyey. Qofka delete gareeyna way sheegaysaa ha revoked message, magacaas qofkaasayta wuxuu revoke gareeyey messagekaasayta. Marka saas darteed WhatsApp GB markaad isticmaalaysidna saas ayay muhiim u tahay. Waa messagekii la bixiyo waa la arki, wayna soo qormaysaa. Saas haddaad ku wadid oo qaybtaas aad saas u wadid, arrintaa way suurtagelaysaa, waana arrin muhiim ah oo in la barto ay laga maarmaan tahay. Ha hilmaamin subscribe-ka oo geeskan ku yaallo iyo like-da iyo commentiga ha hilmaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.